Taaka in la egoo dhul xaqa naas ninka gardarro ku qaata, toddobada dhul baa qiyaamaha qoorta loo geliyaa oo lagu yidhahdaa la kacoo jiid, lamana kici kara buu nebiguna, ma jiidi karaayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay, may kula tahay Cuthmaanow inaan dhul bini aadan aan xaqdarro kaga qaadan? Ilaahu hadday igu been abuuranaysay buu yidhi, indhahana ka qaad, halkaan ilaahu ku dil buu yidhi. Waxaasi waa Alla ka baq. Waxa bini aadamka xaqooga kaa joojinaya waa maxay? Waa Alla ka baq. Markaad Ilaahay ku xisaabtamaysa inuu ku arkaayo, uu ku maqlaayo, aakhira inay jirtana ay ku hor taallo, xaq bini aadan inaad u badheedhaa ku dhiiran maysid. Laakiin goormuu qofka bini aadamku Ilaahayna uu dulmi ka galaa, bini aadankana uu dulmi ka galaa? Waa markuu Ilaahay iloobo, aakhiradana uu khatar ka saaro.
Ciidan iyo cagaf iswata ayaa mar qura soo galay xaafadda Buulada. Waxay hore ka bilaabeen jejabi sida aad arkaysiin guryahan hore ayaa loo jejebiyey.
Saa darteed walaalayaal, Ilaahayna hanu soo noqono, ha toobadkeenno.
Kuwii dhinaay ayay usoo laabteen siday u burburiyaan.
Sida adiguba dhulka aad wax ugala soo baxaysid ayaa intuu dhulka lagugu celiyo ayaa maalinka qiyaamaha adigoo qaawan oo qatan oo kabala'aana ayaa banka qiyaama lagu soo saari doonaa oo lagu hor joojin doonaa Ilaahay ku abuuray ku nicmeeyey.
Muqdisho maanta looma kala kicin. Degmo walba waxaa ka socda burburin. Xasan Sheekh Maxamuud shan iyo tobanka May ka hor ayuu rabaa inuu soo gebagabeeyo dhul badan oo isleeyahay dad shacab ay degan yihiin inuu qaato. Hadda sida aad arkaysiin wax dadka shacabka loo reebo ma jirto. Maanta meel walba burburis ayaa ka socdo magaalada Muqdisho xilli roob iyadoo lagu jiro oo dadka qaar roobka da'ayaan.
Halka qofka muslimke Ilaahay caabudaya, Ilaahay adeecaya, waxaa laga yaabaa muuqaalka sare nolosha qofka muslimka inuu cidhiidh iyo rafaad ku jiraa la moodayaa, laakiin qofka muslimka guduhu ka raaxaystaa.
Xalay ayay ugu darneyd markii Shibis dad badan oo degnaa laga bixiyay boqol iyo konton qoys. Saacad kadibna roob ku qabsaday bannaanka guryahooda markay kasoo baxeen kadib.
Marka qofka muslimka iyo gaal Ilaahay midba sibuu Ilaahay ula mucaamaloodaa. Muslim hadduu yahay qofku, markuu Ilaahay adeeco ee Ilaahay uu raalli geliyo, uu cibaadada ku dadaalo, uu xadhigga Ilaahay qabsado, aakhirada usoo hagaagaysa. Aakhiradu markay u soo hagaagto ayaa markaa nolosha adduunyadana Ilaahay u barakaynaya noloshiisii. Qalbiga Ilaahay raaxo u gelinaya, ooridiisiibuu ku raaxaysanaya, ilmihiisiibuu ku dhex raaxaysanaya, mujtamacuu ku dhex jiray amniga nabad buu ku haysanayaa, dadkuu la noolaa kalsooniya maxabo iyo ixtiraam buu ku yeelanayaa.
Ciidan iyo cagaf iswata ayaa mar qura soo galay xaafadda Buulada. Waxay hore ka bilaabeen jejabi sida aad arkaysiin guryahan hore ayaa loo jejebiyey.
Waxa uu noqonayaa qof dadka agtooda laga jecel yahay buu noqonayaa oo la maqlo.
Kuwii dhinaay ayay usoo laabteen siday u burburiyaan.
Maxaa lagu qiimeynayaa?
Muqdisho maanta looma kala kicin.
Diinta iyo cibaadada iyo tacalluqa Ilaahay uu la leeyahay ayaa noloshiisii oo dhan Ilaahay ku hagaajiyey.
Degmo walba waxaa ka socda burburin. Xasan Sheekh Maxamuud shan iyo tobanka May ka hor ayuu rabaa inuu soo gebagabeeyo dhul badan oo isleeyahay dad shacab ay degan yihiin inuu qaato.
Markaasay ummaddu dadnimadiisa intay arkaan ayay leeyihiin, war ninkaa khayr baa ku jira, ninkaa inoo geeya bay leeyihiin.
Hadda sida aad arkaysiin wax dadka shacabka loo reebo ma jirto.
Noloshiisii adduunyadu aakhiraday ka soo bilaabantay, kasoo hagaagtay.
Maanta meel walba burburis ayaa ka socdo magaalada Muqdisho xilli roob iyadoo lagu jiro oo dadka qaar roobka da'ayaan.
Sidaa awgeed waxaan isku baraarujinaynaa mar walba oo meel kastoo tagno aan iskugu nasteexaynaynaa, war noloshan adduunyadu inay noo hagaagta ma doonaynaa?
Xalay ayay ugu darneyd markii Shibis dad badan oo degnaa laga bixiyay boqol iyo konton qoys. Saacad kadibna roob ku qabsaday bannaanka guryahooda markay kasoo baxeen kadib.
Wax wada wanaagsan baan doonaynaa. Waxaa wanaag aad doonaysoo dhan yaa kuu haya? Ma isku khilaafsannahay? Maya dhade. Haddaba waxaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo uun. Maxaad noqon? Addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Intaasaa kaa xigta inaad waxaad khayr aad doonaysa Ilaahay inaad ka hesho, intaa keliya kaa xigta bas.
Ciidan iyo cagaf iswata ayaa mar qura soo galay xaafadda Buulada. Waxay hore ka bilaabeen jejabi sida aad arkaysiin guryahan hore ayaa loo jejebiyey.
Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Kuwii dhinaay ayay usoo laabteen siday u burburiyaan.
Cibaada inaka laynaga rabaa.
Muqdisho maanta looma kala kicin.
Gargaar iyo gurmad iyo barako iyo naxariis iyo khayr addunya walaakhirana Ilaahayna abuuray baa gacanta inoogu haya.
Degmo walba waxaa ka socda burburin. Xasan Sheekh Maxamuud shan iyo tobanka May ka hor ayuu rabaa inuu soo gebagabeeyo dhul badan oo isleeyahay dad shacab ay degan yihiin inuu qaato.
Isagaa markaa inoola diyaara wax walba. Qof kale waxaan kuu qornay kuma siin karo.
Hadda sida aad arkaysiin wax dadka shacabka loo reebo ma jirto. Maanta meel walba burburis ayaa ka socdo magaalada Muqdisho xilli roob iyadoo lagu jiro oo dadka qaar roobka da'ayaan.
Siduu Ilaahay kuugu talagalay isagu kaama bedeli karo. Meelun Ilaahay ku gaarsiin cidna kuma gaarsiin karto.
Xalay ayay ugu darneyd markii Shibis dad badan oo degnaa laga bixiyay boqol iyo konton qoys.
Meeshuu Ilaahay ku gaarsiiyana cidna kaama soo dhaadhicin karto. Haddii arsaaqad Ilaahay ku waasiciyo cidna kuguma ciriirin karto.
Saacad kadibna roob ku qabsaday bannaanka guryahooda markay kasoo baxeen kadib.
Haddii nolosha Ilaahay kuu qadaray ay kooban tahayna cidna kuma waasicin karto. Hadduu Ilaahay hidaaye kugu deeqay oo muslim kaa dhigayna cidna kuma lumin karto. Ilaahay uu ina jecel yahay. Hadduu Ilaahay ku jeclayn oo khayr Ilaahay uu kula doonayn, bashar muslima Ilaahay kaama dhigeen baa la yidhi. Inuu bashar kaa dhigay oo muslim kaa dhigay, oo weliba zamankan maanta qof muslima oo masaajid iyo diintiisii ku dheggan uu kaa dhigay, waa nicmo Ilaahayna si Ilahay aan ugu mahadnaqno. Khayr baa Ilaahay nala doonaya innaka. Marka xaggiisa han u soconno. Ilaahay baa inagu leh, war shaydaanka ka soo orda, war shahawaadka ka soo orda, war adduunyada ka soo orda, war khafladda ka soo orda, war gaalnimada ka soo orda, oo xaggee u soo carara?
Ilaahay baa inagula xaggayga u soo carara. Socod iyo orod iyo carar iyo carar ma isku macna? May. Saddexdaba mid walba macno gooniyay sheegaysaa. Markaasaa la yidhi wa kuluu min risqihi, weliba waxaad cunaysaan maaha arsaaqadii ininku aad leedihiin, maaha arsaaqad jinku ay leeyihiin, maaha arsaaqad malaa'igtu ay leedahay, maaha arsaaqad dad kale ay leeyihiin. Waxaad cunaysaani waxa weeyaan waa risiqiisii. Wixii Ilaahay arlada uu iniin dhigay unbaad kala soo baxaysaan. Ogaada, wax kala cuni maysaan. Wa ilayhi nushuur. Hadhow marka la dhintana xaggee loo soo ururi doonaa? Xaggiisa. Banka qiyaame dhulkana laga soo bixi doonaa. Sida adiguba dhulka aad wax ugala soo baxaysid ayaa intoo dhulka lagugu celiyo ayaa maalinka qiyaamaha adigoo qaawan oo qatan oo kabala'aana ayaa banka qiyaama lagu soo saari doonaa oo lagu hor joojin doonaa Ilaahay ku abuuray, ku nicmeeyey. Saa dhulka adiguba aad wax ugala soo baxaysid, ila risiqa dhulka lagu geliyey, dhulkii baa shiniyaysay, roobkii baa Ilaahay kuu keenay, khayraadkii arladaa Ilaahay kuu soo saaray, waad cuntay. Adigana dhulkaa lagu gelin doonaa maalintaad dhimatid weeyaan. Sidaas shinnidaas aad arlada ku beeratay aad ugala soo baxdo wixii ka soo go'ay, maalinka qiyaamaha adigana dhulkaa lagaa soo saari doonaa. Camalkaad adduunyada ku soo qabatay waxa uu aakhiro kuu gooya baad leedahay camalkaagu weeyaan. Ilaahay ayaa inagu leh war xaggayga u soo carara. Waa kii nebigu yidhi cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed, ka Ilaahay u soo noqda buu rasuulku yidhi, isagana Ilaahay baa usoo noqonoo toobadda ka aqbali doona. Toobad ayaa inoo furan maanta. Natuub, macaasidaan ka toobad keenaynaa, qabyaaladaan ka toobad keenaynaa, ya qaxootinimadaan ka toobad keenaynaa. Ilaahay baan markaas yaan u dhowaanaynaa, waa toobad keenaynaa. Oo zamankan maanta walaalayaal sharkuna uu badan yahay, khayrkuna uu badan yahay. Alxamdu lilah, maanta dacwad baa inoo socota, meel walba baaqiya qayle iyo dadaal diineed baa ka socda. Waktigeennuna waa ammaano Ilaahay baa na siiyey. Intaad yar tahayna geedku intuu yar yahay baa qallooca laga bi'in karaa. Hadduu geedku qallooca ku weynaado hadhowtoona laga bi'in kari maayo qalloocaas. Waa yarnahay maanta, dhallinyar baad u badantihiin mujtamaciinan. Waa xilligii nafta daacadda Ilaah lagu toosin lahaa weeyaan. Waa xilligaad noqon lahayd shaabun nashaa fii cibaadat illaah, si aad uga mid noqoto maalinka qiyaamaha toddobada Ilaahay u hadhayn doono maalinka qiyaamaha. Fursadda ayayna na dhaafin, han ka faa'iidaysanno oo khuruujka han baxno oo dacwadda han ka shaqayno oo dadkeenna Soomaalida waaba iska soo baxdeenbe, laakiin niyaddaad ku soo baxdeenna bedila insha Allah dhahda. Yaa u diyaaray niyaddii dalka uu kaga soo baxay inuu bedilo? Tacliin, waxbarasho iyo fadal Yacquub, waxbarasho iyo dacwo. Caafimaadka waad haysan, meel bayna ma xanuunaysa ininka, Ilaahay haynii siyaadiye. Laakiin markaa da'deeda iyo wixii ka sarreeya aad soo gaadhaan, baloomadu way dabcayaano ogaada. Araggaa soo gaaban oo maqalkaa soo yaraan oo tallaabadaa yaraan oo hurdadaa yaraan oo cuntadiibaa isbedeli. Mar waxaad gaadhi doontaan aad tidhahdid hee wax dhanaa naga daa, wax macaan iga ilaaliya, hurdadaa iga ilaaliya, qaylada iga ilaaliya, socodka badan ma karaayo, jiif badan ma karaayo. Laakiin maanta ininku xoog baad haysaanoo meel walba waad mari karaysaan. Iminka waa fursaddii la doonayay in dacwadda looga faa'iidaysto, in tacliinta looga faa'iidaysto, in aad noqoto nin dhallinyaro ah oo caabido Ilaahay ku xidhan inaad noqotee, inaad dacwadda u wada kacno oon Ilaahay dartii u wada baxno. Ma wada niyoonaynaan insha Allah? Insha Allah dhahada. Ijtimaacii baa inoo dhici doona, waan ila joognaa maanta iyo berri iyo saahan dambe. Soo sidaa maaha sheekh? Tashkiilkana waa layna tashkiilino. Sheekhudu waa wuxuu leeyahay raggan Xamar bay ka soo baxeen, afar afar bilood ha baxaan. Ya waddankao dhan bay ka yimaadeen. Xamar waxaan u lehay maad garan, waa caasimadeennii. Qolooyin reer Jabuuti oo iminka qurbaha ku nool baa markay Jabuuti noogu yimaadaan lahjadii Muqdishoy ku hadlaan. Markaasaa ni afkiinu waa isbedile. Wuxuu ihi meel walba adee reer Xamar baa u badan buu yidhi. Sidaasaa reer Xamar ugu halqabsanaya ilaa galabta. Iga raalli ahaada.
Marka insha Allahu tacaala bal ijtimaaca khamiistuu inoo bilaabmi doonaa, isa soo diyaariya, waa layna tashkiilini doonaa. Habeen dambena bayaanku waa inoo jiraa, berri tolan waa nila joognaa, ha naga baxsanina. Marba tabliiqu hadday khuruuj hadal qaadaan, rag baa kabaa hoosta ka qaatee. Intaa yare bixidda way adag tahay, laakiin khayr baan ku ognahay, ogaada. Rag badan oo baxay niyaddooda Ilaahay waa bedelay, rag badan oo baxay noloshay ku jiran Ilaahay waa bedelay. Wallaahi qaar waxaan garanayaa maalintayna raacayeen jamaacadda ay raacayeen nolol kale ku noolaayeen, maantana ragga waa culumo, bal waa culamo odhan maayo, masaajiid dhan ayay khudbaddana ka akhriyaan, imaamina ay ka yihiin, duruustana ay ka mariyaan. Isbeddelkana waxa u keenay waa tallaabada jamaacadda ay raaceen. 3 cishay raaceen, 10 cishay raaceen, 40 beri bay raaceen. Qaar baa Ilaahay ducadooda u aqbalay oo wixii niyadda ay ku hayeen ee wanaaga Ilaahay markiiba uu siiyey. Insha Allah dhahada dee ma niyooteen insha Allah, Allah inaga aqbalo. Zamanka adiga kula haya dee, anna zamanka sidaa ii galay buu ku odhan. May, sidaa ma aha. Qofka muuminka iimaankala zamanka ha aaminin, ayaad aamini. Ilaaha zamanka abuuray cilaaqa la yeelo. Innagana maanta muslimiintu wuxuu leeyahay qofkii muslimka wakhtiga halkeen ku soo dilaa maanta. Ilaahay baa lahaa xadiis alqudsi, in aadan uu aflagaadeeyey uuna idhibayaa, in aadan wuxuu igu dhibayaa. Markuu yidhi Ilaahay wiil buu yeeshay, Ilaahay waxau leeyahay anuu wiil ma lihi oo ma dhalin, laymana dhalo mana dhalo, keli baan ahay keli. Ina aadan baa Ilaahay leeyahay wuu i aflagaadeeyey, waa i aflagaadeeyey, wuxuu igu aflagaadaynayaa. Yasubu dahra wa ana dahru, alamru biyadii uqallibu alleyla waannahaara. Ina aadan habeenka iyo maalinkuu aflagaadaynayaa oo zamanka ayuu caayayaa. Zamankuna baa Ilaahay yidhi waa aniga, habeenka iyo maalinta anigaaba bedelayo, anaa keenaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka sidee dadku maanta u aflagaadeeyaan? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtigaa sidan ii galay ma yidhahdin? War ma yidhahdin? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtiga halkaa i dhigay, wakhtiga iga jeestay buu ku odhan, wakhtiga iga jeestay, wakhtiga sidaa i baday, wakhtiga iga xun, wakhtigaan fahmi laahay. Wakhtigu muxuu yahay? Ilaahay baa kule yasubu dahra wa ana dahru. Ina aadan zamanka ayuu aflagaadayn oo leeyahy zamankaa iga xun, zamankaa xun, zamankiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa adig kula haya maanta. Ilaahay wuxuu leeyahy zamanku waa aniga, amarka gacantayduu ku jiraa, habeenkaiyo maalinta anigaaba beddelaya oo keenaya, amarkuna gacantayduu ku jiraa. Kaan faqiir ka dhigana cid qani ka dhigi kari mayso, kii aan qani ka dhigana cid faqiir ka dhigi kari mayso, kaan kor u qaada cid hoos u dhigi kari mayso, kaan hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso, kaan madax ka dhigana cid madaxnimada ka qaadi kari mayso, kaan ciseeyana cid ma dullayn karayso, kaan dulleeyana cid ma cisayn karayso, kaan hadeeyana cid ma weecin karayso, kaan halleeyana cid ma hanuunin karayso, kaan anigu aan khayr aan siiyana cid shar u keeni kari mayso. Amarka ayaa leh Allah baa leh. Waxba zamanka ha flagaadayn, waxba makhluuqana ha qabsan oo ha odhan hebel baa halkaa ii galay buu yidhi maalin mid dee iska soo saar. Ya hebel baan magaalada ka mari ka hebel baan magaaladii u daayay buu yidhi. Haye, hebel baa nolosheeda ka xun, hebel baa halkaa i dhigo sidaa ii galay. Zamanka adiga kula haya dee, anna zamanka sidaa ii galay buu ku odhan. May, sidaa ma aha. Qofka muuminka iimaankala waa inuu arri umuuraha waa inuu yidhahdaa, hadday dhibi ku dhacdana waa inuu yidhahdaa dhibaatada igu dhacday waa dunuub anigu aan galay weeyaan oo adduunka laygaga goynayaa. Hadday barwaaqo Ilaahay uu ku siiyana, barwaaqada Ilaahay baa kuu qadaray. Haddii walaalkaa Ilaahay u nicmeeyana, waxaad tidhahdaa nicmadda Ilaahay kuu nicmeeyey hanii'an laka, waan kuu haneeyey. Hadday walaalkaa balaaye masiiba ku dhacdana, waa la tacsiideeyaayo waxaa la yidhaahdaa insha Allah balaayada waad ka bixi doontaa walaal. Qadarka waa inaan aaminaa. Zamanka ha aaminin, ayaad aamini.
Ilaaha zamanka abuuray cilaaqa la yeelo.